Aniga magacaygu waa Cawo Ismaaciil Migil, hooyadii dalkaana. Abaartu waxayna haysataa 8 sannadood ayayna haysataa. Hana haysatee wax ma arkaysaa dawladuha caawimaad ma garanayno, xay iyo si uun baan garanaynay. Dawladaha waxba kama naqaano, hay-adaha waxba kama naqaano, dad xay iyo si uun garanayaana. Imanka kolkay nagu dhacday een soo barabaxneen, waxaa dhabarka muurkayagii madhay, ay dameerihii madheen, waxaa dhabarkaan ku soo qaadanay. Dalkayaga iyo degmadaduna ilaa Geerisa, ilaa Carawareen, ilaa Fardahay ahay. Diir wuu naga dhammaaday. Abaartaa laba lixaadka aheed 20 jirkaa nagu dhacday. Biyo kolkaan weynay, een baad weynay, een geedan haadhsanaan weynay, iyo baxtootigaa ku soo dhacnay. Dee waxaan ka cuskanaynaa walaalaha iyago dawladaha ah inayna soo caawiyaan. Saacaa caawa ah wax alla waxaan ku nool lahay ma jirto. Laba tukaan baan biilsanaynay, labadii tukaanna waanan bakicinnay. Saaca caawa waxaan kaskarsanay ma jirto. Dee inayna soo caawiyaan, ay dawada nagu soo caawiyaan, ay ma arkaysa cuntada nagu soo caawiyaan baan hooyay doonaynaa. Aniga hadalkaygu wakaa.
Dowladda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraayi iyo Ismaaciil Saylicina maan arag baa annaku weli. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay baa gurmad leh, gurmad degdega aan ka codsanay, gurmadka Ilaahay baa.
Dawladda dadka abaaruhu barabixiyeen baan nahay oo ilaa 7 sanoba wayna haysa, gelinba wayna haysataay oo dameerihii waynaga madheen oo adhigii wuu naga madhay oo xoolihii waynaga jilicsan yihiin. Wixii noo hadhayna waxaan wax cuni iyo wax la canababa waan ka weyne. Dameerihii iyo muurkii way naga dhammaadeen oo dhabaradan booltooyinka kusoo qaadana waa naga halkan. Cunana ma haysane, magaaladaasaa lanooga soo koobkoobka laba dukaanoon hay nooga soo ururinaysa. Wax la cuno ma haysano. Wixii dawladdu dee ayna gargaarayso dugsigaasay carruurtu noo dhigataa.
Abaaruhu dee wayna haystaan, sanadadan oo dhanba wayna haystaan. Marka maxaa yeelay dee adduunyadiina way naga dhammaatay, hadday abaara noqotay iyo haddii ay cudurra heleenba way naga dhammaatay. Baahina waata dee halkaana keentay, abaar iyo maxay ahayday baahi intaba halkaa wayna keentay. Marka dee dawladda iyo maxay ahayday intaanu qaylsanayna waxaan ka xogsanaynaa inay maxay ahayday noo gurmad galaan, oo waxaan ka rajaynaynaa maxay ahayday dee baahida Ilaahay baa saaray, iyaguna ay noo gurmadaan.
Annagu dadka abaaro ku dhaceen baan nahay. 4 sannadood geedi baan ku jirnaa. Dadkana aqaladoodii waa ugu dambaysa lama garanayo, way baabi'een. Wax aboor cunay, wax abaar xoola cuneen, way dhinteen aqaladay gelayeen, xoolihiisay meel uga guriyeen. Abaar xoolihii u dambaysana waa ka halkaas ku soo dhaceen. Ma jirto dad arkay, dadka ka arkaya deerka adiga ka arkaya, nin walba dee waxa ka muuqda waad ka arkaysaa. Abaaro foolxun saasay noogu dhaceen. Waxaa noogu daran imika waad arkaysaa, meeshii la gelayaaba noogu daran, urku iska daa, urkii ka sii daran. Meeshii la gelaya midna ma hayno, biyo ma hayno, baad ma hayno, dawo ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno. Waxaan haynaaba ma jirto. Dad iyo dunya waad arkaysaa. Dawo waan u baahannahay, waxaan waan u baahannahay, dawo caafimaad waan u baahannahay. Waxaad arkay markaa waad arkaysaa waxa ka dhacaya dhulka, abaarta foolxumadeeda waad arkaysaa.
Waxaanay dee wadanadan umaan iska naalahay in meel dheer ka soo qaxday waan leenahay, in dhulkan ku dhow waan leenahay, meel walba waa ka soo qaxnay. Guriyadan waxaad arkaysiin eed badh la yaaban tihiin, badh baa awr lagu soo rara la waayay aqaladoodii. Islaan walba waxay qaadi karaysay ku soo qaadatay dee dhabar ina awrtii abaartii baa naga qaaday, dameeriyaa ku raran lahayna abaartii baa naga qaaday.
8 sannadood abaar ah ayaa ku dhacday waddanka. Markaa xoolo way dhammaadeen. Markaa dadkani dad raxmaddani hadday dadeen adduunyo ay u dambayso oo ay ku noqdaan ay u dambayso oo igu dooganayaan ma jiraan. Waa dad caydhoobay oo meel ay ku noqdaan aanan lahayn. Markaa baahi halka keentay, cid alla cid u yeedhay iyo cid u farfiiqday midna ma jirto. Baahida iyaa u yeedhay iyo kaa waddooyinka isku soo annaku waan aragnay oo haddii sida xaaladda waddanka jirtana wax ogaal baa ku nahay.
Abaar 4 sano 7 sannadoodna haysata iyaana hesho dameer diir wax alla wax Ilaahay abuurta oon haysanaa ma jiro. Dee dhabarkaan ku soo gurannay buddaa yare baana gurmad baan doonaynaa oo lanoo gurmado.
7 sanana wayna haysata. Diir waxaan lahaynaa way kaxaysay. Wataa banaanka noo soo barabiso, banaanka noo ridto. Halquuqa Ilaahayna nin iyo meelun buka siimida, nin iyo meel wax meel kaliya wada fadhiya maynaa jirto. Dee abaarun baa kulmisay oo iyo gaajada iyo basaarada baa qaar isugu keentay. Dee wax la gargaaro oo soo taakuleeya ayaan u baahannahay oo nolosha soo gaadhay.
Roobku waan una dhardiyey, waan soo barabaxnay, Reeraha iyagii dhulkii waan ka nimidnay, budiyadayadii waan soo barabaxnay, xoog buu nagu dhardiyey. Dee walaalayaal, waxa nalalan soo gaadho, waxa wax ku cunno, waxaan huwanno, waxaan goglanno.
Dhagax mahayna wax kalood arkaysaa ma jirto. Dixiyadan waa isku mid. Diir uu socday dee. Maanta waxay taagan tahay hade halkaa bay taagan tahay. Dadkan waxaa isku keentay barakacan iskugu keentay kolkuu xasabadii ka tagtay. Xoolo way kala tegeen, xoolo way kala tegeen. Guri gaajo iyo biyo la'aan dee laasiyaroo kale maleeroo kale haato dabaloola halqaada intaa legi habeen iyo dharaar dee ma intaabaa dabaloli deeqi iyay dee kuyubaa laysku daba joogaa in baa qada biyo la'aan habeenka biyo la'aan isu hoyto haraar la soo hoyto. Labadaas waanu il darannahay. Dowladda Somaliland intaa ay dhalatay weli hadee wax socdo oo noo yimaado oo dowlad ma arag, madax ma arag, badhasaa ma arag, wax alla wax naga warhayaa ma jirto. Ilaahay daayo wax kaloo naga warhayaa ma jirto. Ilaahay daayo wax kale oo naga warhayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay oon dowladda Somaliland iyo dadkayaga waxaan uga baahannahay gurmad degdega, gurmad degdega oo biya oo baahihun gurya oo makaan. Dadkaad arkaysa soo barakacay waxay huwadaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan, waxay dhaansadaan ma haystaan. Wadiga arkaya ee hu bacan Allaha ka yeele, bac keliya hata toban toban bay hadday doonaan loo keeno, bac keliya hata iskugu taga haddii loo helo. Wadiga arkaya wax dul saaran ma arkay.
Waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Abaari 10 sannadood ba wayna haysaa. Cir waa adigaa maanta ugu horreeyo, waxaa yara daruuray baad arkaysaa. Dooxaasay maraan biyuhu iyo maaragtay magaaladii ceelkaa qudhahaataa iskugu hadhoo ceel ma jiro oo wax u qodnaa ma jirto. Ha u sii darnaata biyaha, ha u darnaadaan, caafimaad ma hayno, ceelal ma hayno, ceelkaa qudhahaataan haysanaa. Abaari 8 sannadood, 10 sannadood bayna haysataa, xoolo way dhammaadeen. Wixii la raranayay ee biyo lagu qaadanayay, urqun lagu cunayay, kolka biyo la helaa cuntaba la doondoonaaba. Wixii lagu urqunayay dameerihii way dhammaadeen, awrarkii lagu maaragtay laga dhiganayay biyo iyagiina way ka dareenoo geelmay jiro oo dameerihii si ay u dhimaadeen bay u dhammaadeen, xoolo way dhammaadeen. Abaartaasaa noogu daran. Wixii aan ku maaragtay aan wax ku soo qaadanaynin Soomaaliyeed Somaliland ee intaa joogta, barasaab ma aragno, maaragtay xoghayo ma aragno, madaxweyne iyo maaragtay hay'ado iyagaa xukuma, inay iyagu maaragtay isxukumaan dad barasaab midna ma jirto. Dowladda annagu waxaan ka codsanaynaa hadday naga mas'uul yihiin, Siiraanyo hadday noqoto, maaragtay hadday Saylici noqoto, inay maaragtay ummadda ay iyagu madaxweyne u yihiin, ay maamulo u yihiin, inay gargaar degdega la soo gaadhaan. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin gargaarkii addoonnimo layskugu tabarucayay inay ummadda la soo gaadhaan.
Yaa iyaa layga keenay halkaa, waxaa la iiga keenay dee ramxaddii baa bogga dhulka iisaa. Waxa weeyaan ininkii oo mahadsan, haddii aad dawladdayadii tihiin oo dadkayagii tihiin, dawladda Soomaaliyeed macal madaxweynaha Siiraanyo Saylici, haa, hala noo qaylo tago, hala noo qaylo tago. Qayladaasoo ah adduunyaan ku noolay, adduunyadii dee wax ilaahaylay noqoto abaar baa ku dhacday, ma lahayn beeraley maahayn, Ilaahay baa jirtee dikadina nooma furayne, waxaabaa noo dikada wixii dee abaar baa iyaa yeelatay. Ninkii waxayaana waxba kuma noolo, ninkii Ilaahay baa jirtay ay ka dungo'dayna dhanuu hagaagaba wuu garan waay. Dee Ilaahay baa ciishadda bixiye, hala noo qaylo.